Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush oo kasoo hadlaysa outside of the United States, maan dhihi karnaa. Insha Allah, inkastoon maqanahay, haddana kama daalaya inaan barnaamijyada, maasha Allah, communityga u baahan tahay inaan inala soo wadaago, maasha Allah, iyo kuwo kasii badan oo kasii qurux badan. Haddaba maanta saa kor kusoo aragteen, child tax credit baan ka hadlaya. Child tax credit maxaan uga hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa su-aal mar kasta igu soo noqnoqota oo aad iyo aad iyo aad waana ka jawaabaa, laakiin still waalidiinta diyaar baan u ahay inaan u kala dhigdhiga haddii Ilaahay. Maxay tahay su-aashaas? Waxay tahay, Faatuushay, child tax creditku war maalin kasta a su-aashaas la iisoo diraa. Waan ku wareernay lacagtan side, yacni ma intaan qaata bille ayaan haddana sanadkii isla lacagtii oo kale la isiinaya? Iyo Faatuushay, haddii aan lacagtan cancelo oo dhaho bille ma rabo, maxaa igu dhici kara markii la gaaro, haddii Ilaahay idmo, tax waqtigii tax seasonka? Waxbaa dhib baa igu dhici kara? Haddaba haddaa nagu cusubtaa, soo dhawow. Waa Faatuush Family oo jecel communityga inay waxyaabaha ay xiiseynayaan iyo mawduucyada ay follow gareeyaan ay la share garayso. Soo dhawaada haddii Ilaahay idmo idinkoo dhan. Subscribe saar, gambaleelkana furo. Marka intaas waxay kaa caawinaysaa inayna Faatuush Family kala dhumin, anigana waxay iga caawinaysaa dee barnaamijyada inaan dhacdhacdhacdhac soo siiyo oo soo waxeeyo. Haddaba aan usoo noqono su-aasheena. Horta child tax credit wax ka harayba ma lahan. June baan ku jirnaa, July 15-keedana wuu bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Waa waxyaabaha ugu badan ee United States aadka loo hadalhayo, because waxaa la bedelay qaabka u shaqayn jira child tax creditka, qaabkaasoo si weyn loo bedelay. Oo maxaa laga bedelay? Waxyaabaha laga bedelay waxaa ka mid ah, number one, in horta waalidiintii la dhahay kulligii waa u sibantii child tax creditka, ama shaqey ama ha shaqaynin, waad helaysaa ilmaha lacagtooda. Maxaa kaloo laga bedelay? Waxaa laga bedelay inay ahaan jirtay 2000 oo aad sanadka bis qofka waalidiinta taxiga xareeya shaqeeya ay helaan, ee hadda la yiri shaqa kuma xirna. 2000 waa laga bedelay, 3600 baa laga dhigay ilaa iyo 3000. Maxaa laga bedelay? Waxaa laga bedelay inaadan sugi karin sanadka oo bil aa ku qaadanaysa. Maxaa kaloo iska bedelay? Waxaa iska bedelay inay bil kasta 15-keeda u bilaabanayo. Haddaba dhegeysta marka. Horta 2021 taxiga hadda la xareyn rabo soo socda waay iyo taxiyada dambe oo imaanaa isku mid ma noqonayaan. Why? Because kan waxaa dhacaysa in aad helaysa lacag ka badantaa heli jirta. Maxaa waaye? Because sanadkan ayaa 600 baa kuu taala, 6 bilood dhe, 600 kude, 6 bilood baa kuu taala already oo child tax credit oo kasoo bilaabanaysa bishii koowaad ilaa iyo hadda bishaan aan ku jirno lixaad dhag. Waa 6 bilood. Lixdaas bilood oo lacagta ilmaha intii ku joogtaba ha ku joogta, Allaha ku daayay, inta la isku kaasoo dardaro ayaa tax returnka lagu siinayaa oo tax waqtiga tax seasonka ayaa lagugu soo daraya. Maxaa dhacaya marka? Lacagtaas way ka badanaysaa tii aa heli jirtay, because lacagtan baa kuu taala 6da bilood ah, oo lacagta child tax creditka ma bilaabanayso July 15 kaliya, already January bay soo bilaabata oo waa sanadka dhan oo 2020. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray markii sanadkaas la dhaafa, haddii Ilaahay idmo, marka la ogolaado 4ta sano dambe, haddii lacala aad qaadatid bille, yacni bil aad ku qaadatid, ogow waxa aad qaadanaysaa bisha u qaadanaysaa waa tax returnkaaga kuu soo dhici jiray sanadka ayaa laguu qayb qaybiyey. Marka maxaa dhici doona? Waalidiintu intay qaataan calaa cunug 3600 markuu babyga yaryahay, markuu weynaadana 200, I mean 300. Marka bishii ma sugaysid inaad isla ayadii oo haw ah aa heshid markii la gaaro waqtigii tax seasonkii. Marka maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona, adiga waad shaqaysaa, soo ma ahan? Oo tax baa buuxisa. Haddaada shaqayna, dee waxaagabaa duuduub u qaadanaysaa. Maxaa la dhihi jiray, bishii markii bishii aad ku qaad, sanadkii markii la gaara, dee adiga maba aada shaqaynin. Laakiin dadka shaqeeya tax returnkaa baa xaraynaysaa. Lacagtii adiga aad shaqayn jirtay, yacni, iyo ilmahu kaa difaaca incomekaas ayaad helaysaa, oo wixii kuu soo go-o shaqadaadaas kaaga imaada, haddii lacag lagugu yeeshana lagaa jarto, ayaa laguu soo diraya. Laakiin ilmaha lacagtoodii waa bil, bishaas buu isku dhammaatay, isku duuduubtay. Midaas baa waalidka ku adkaatay inay fahmaan, because maxay rabaan? Sida aan dareemayo, waxa ay rabaan inay helaan Bishii sanadkii ayadoo isku waxaysan, tan bilahana excited bay ku yihiin. Marka ma dhici doonto intaad bil ku qaadatid inaa isla ayadii oo kale aad heshid sanadkii. Waxaa dowladda ugu talagashay, waxay tiri, inta aad sugi lahayd sanad ayaa waxaan kuu siinaynaa bille baan kuu siinaynaa. Fahmaysaa? Waxaa loogu talagalay in ilmaha sidaas loogu caawiyo. Su-aalaha ugu badan iga baadaan waxaa ka mid ah, waxay tahay, "Faatuushay, maxaa igu dhici doona?" Xabadka kuma dhacay haddaad sanadka wada sugatid. Waxaa kaliya waxa waaye lacagtii baad helayn ilaa taxiga kuusoo dhaco, oo taxigay la imaanaysaa, oo markii saas u dhammaado sanadka hore, yacni dirig iskama soo dhayso. Waa inaad process baad u maraysaa. Waxaad samaynaysaa tax returnkii baad xaraynaysaa. Markaad taxigii xaraysid, waxa aad samaynaysaa haddana waxaad sugaysaa inuu soo dhaco. Dad buu kasoo daahaa lacagtii, hadday rabto way la soo daahe. Dad baan weli tax returnkooda la process garan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in aadan hore ka helaynin ilaa lagu waxeeyo, lagu process gareeyo taxiga, ilaa lagu process gareeyo inaadan qaadanaynin. That is muhiimadda lagu sheegaya, haddii Ilaahay idmo. Taasayba dadka aada ugu adkaata. Waa la fahmi doonaa, because markay bilaabato oo wax kasta ay bilowdaan bay fahamkooda bilowdaan. Taas waa mar badan ugu soo celceliyaa, because imagine haddii intaas oo waalid oo YouTube kugu dhex jira ay Snapchatka su-aashaas kaa weydiinayan. There is no way aan uga aamuso. There is no way calaa qof qof aan mid kasta aan u qanciyo. Waa isku dayaa inaan cod u duubo, laakiin waxaan ku qasbanaya markasta inaan video ka sameeyo, because adigaan oo Snapchatkayga haysanin baa laga yaabaa, ama aan Snapchat isticmaalin ayaa isla same su-aal qabaan, yah, isla same, isla su-aashii baa wada qabteen. Marka insha Allah taas waay aan isku dayaa uga soo celceliyaa, bal inay maadaama waxay ku leeyihin qofka ku dhaha, "Faatuushay, waan soo dhageystay cajaladii. Markaan soo dhageystay, I think sam baa tiri oo ah yacni inaadan lacagtaana ay tahay isla lacagtii aad qaadan lahayd sanadka, laakiin please weli ii faahfaahi." Marka maasha Allah, insha Allah saasay bilaabanaysaa. Website-kina mar dhow soo socda, haddii Alla idmo. Bisha unbaa ka hartay. Markii lasoo waxeyna, insha Allah saas ba ugu dhex galgalanaynaa ilaa aan ka fahano website-ka, haddii Ilaahay idmo. Wixii cusub oo child tax credit ku saabsan, insha Allah waan kasoo hadlayaa mar kasta. Hadda 4-tii sano ayaa laga shaqeynayaa, dambe 2025 ka la gaarsiinaya. Packagekan American Family Plan oo asagana aad aan uga soo hadli doono ayaa ku dhex jirtaa lacagtaas. Hadda wax child tax creditka ilaa iyo hadda soo qabsaday oo yiri lacagtan dadka yaan la siina ama saan la yeelin ma jirto. Lacagtan waa clear kaliya. Waxay sugaysaa in packagekaas la saxiixo oo ay isku ogolaadaan ee u codeen. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe, share, like barnaamijka, asxaabtaada la share gale si asxaab maasha Allah ay noogu soo biirta adigoo kale. Asxaab khiyaara meesha igu jirta, aadna dee noo taageero, annakuna aad oon u taageerno. Marka asxaabay, intaan fiidiyooyinka dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.